Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgallada ka socda xilligan dalka, qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka kooxaha Shabaab iyo weliba digniin uu u diray cid kasta oo markaasi taageerta Al-Shabaab. Madaxweynaha oo maanta khudbad ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo xiriir la sameysa kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha hadalkiisa sii raaciyey xilli uu ku sugnaa masaajidka madaxtooyada in markaasi ay soo gaareen warar sheegayo inay jiraan dad hab qabiil ku difaaca amaba markaasi ku taageera xubnaha Al-Shabaab, taasina ay tahay arrin aan marnaba la aqbali doonin. Madaxweynaha ayaa sheegay islamarkaana fariin u diray bulshaweynta Soomaaliyeed inay dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ay markaasi meesha uga soo wada jeesadaan, dowladdana ku taageeraan, ciidamada markaasi qalabka sidana ay gargaar markaasi ay oga dhigaan inay markaasi wararka la xiriira kooxaha Shabaab ay usoo gudbiyaan si looga ogaado halka ay ku sugan yihiin kooxaha la shaqeeya iyo weliba qaabkii markaasi looga ciribtiri lahaa guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya.